بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Run ahaantii waa filaynay bishii Ramadaan inay xalay bilato, laakiin lama arag. Adduun weynahana runtii waanu aad baan ula socnay, xalayto waanu baadhaynay bal in meel lagu arkay. Ugu dambeyntii waxaa caddaatay in dalalka jaarkeena iyo annaguba aan arki kari weynay bishii. Sidaa darteed maanta oo 30kii Shacbaana waxaanu nidhi hala dhammaystiro. Caawana oo 1 ah oo bishu maantu ay tahay Sabti oo bishu ay noqonayso 1dii Ramadaan ayay noqotay in maantay, maxaan ku dhahdaa, dadka loo sheego in Ramadaan ay bilanayso caawa haddii aan la yidhaahdo.
Bulshada fariintaad u diraysa iyo weliba warbaahinta maxaad oranaysa?
Bismillaah, alxamdulilah. Runtii waxaan fari lahaa bulshada inay bisha khayrka badan ayna soo gaadheen ee fadliga dheeraadka leh ee Ilaahayna subxaana watacaala fadliga dheeraadka inoogu sheegay oo Ilaahay subxana wataala inoo sheegay uu leeyahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilahay qur-aanka soo dejiyey, waa bishii Ilaahay ummadda muslimiinta ah amba adduunkaba uu qowlkiisii soo gaarsiiyey, hanuunkiisii iyo iftiinkiisii soo gaarsiiyey ee uu mugdow ka saaray Ilaahay subxaana watacaala. Sidaa darteed bisha Ramadaan waxaan yani dareensiin lahaa ummadda muslimiinta ee reer Somaliland iyo keyrkeedba in ay ka faa'iidaystaan bishaas, oo sidii Ilaahay subxana watacaala inoogu tagay iimaan baynu ka ziyaadsanaynaa, oo waa kii rasuul Ilaahay qur-aan ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka muminiintii soonka waa idinku faral yeelay ayuu Ilaahayna leeyahy subxana watacaala, waajib idinku noqday si aad yaqiin iyo iimaan uga heshaan ee sooma, si aad taqwo iyo Alla kacabsi uga faa'iidaan. Marka waxaa laga faa'ida Alla kacabsi, naxariis Alleh. Waa bishuu rasuulka sal sugi jiray uu beri jiray Ilahay subxana wataala Ilahay inuu soo gaarsiiyo. Ilaahu bisha Ramadaan soo gaarsii ayuu nabiga odhan jiray sal slam. Asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo salafkii ummadduna ma waxay odhan jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan", Ilahu balliqna gaarsii oo Ramadaan naga aqbal ayay odhan jireen. Marka ay Ramadaan dhammaatana 6 bilood bay beri jireen Ilahay ka aqbalo, 6 biloodna waxay sugi jireen Ilahay inuu Ramadaan soo gaarsiiyo. Sidaa darteed bishii Ilaahay subxana watacaala uu karaamada yeelay ee naxariista lahayd ee Ilaahay subxana watacaala iimaan iyo taqwo iyo risq ziyaade ah uu Ilaahay soo dejin jiray, maanta aynu joognaan ka faa'iidaysano, yaan la dayicin. Waxaan oran lahayn dadku waa inay runtii ay ku mahadnaqaan Alleh inuu soo gaarsiiye bisha Ramadaan, ay ku mahadnaqaan Ilaahayna subxana wataala. "Wala in shakartum la aziidanakum", haddaa igu mahadisaan waa idin kordhinaya buu Ilahay leeyahy. Waxaa kaloo loo baahaya bisha Ramadaan waa bishii loo baahnaa in niyadda aan daahir ka dhigno oo aan toobad keenno oo Ilaahay loo noqdo. Marka istikfaarta in la badiyo oo toobadkeenta la badiyo si Ilaahay subxana watacaala uu inooga aqbalo Ramadaanta. Arrinka saddexaad ee aan fari lahaa waxa weeye qofku inuu, maxaan ku leeyahay, masaakiinta iyo sadaqada uu jeebka furo oo masaakiinta uu caawiyo, waayo waa bisha layidhi muminka risqiisa waa la kordhiyaa. Ilaahay baa subxana watacaala risqa muslimiinta wuu balaariya, waa ka markhaati madoon weeye. Waa ogtihiinoo qof kastoo soo gaadha bisha Ramadaan risqiisa badata oo naxariista badata oo qalbiga furmo oo dadku jeebka way bixiyaan, haddii saka tahay, hadday sadaqa tahay, waxbaa la baxsaa. Marka qof walowba wax bixi, qof kastoo wax bixi, kii haysta iyo kaan haysanow isku day inaad wax bixiso, waayo waa bishii Ilaahay subxana sadaqadii naga aqbalayay. Arrinka saddex afraad ee shanaad ee kale waxa weeyaan in la iska daayo majaalista qaadka iyo qiila waqaala iyo hadalka faraha badan iyo, waayo waqtiba uma hayno. Qur-aanka loo baahan in la akhriyo oo qur-aanka lagu celceliyo oo qur-aanka, maxaan ku la akhriyo, waayo nebiga sal slam asxaabteena ku booriyey, isaguna uu akhrin jiray. Bal iska daayay, Malak Jibriil baa u iman jiray nebiga oo habeenkii la socon jiray qur-aanka. Nebi Maxamed baa nabigeena subanaa, Malak Jibriil baa la socon jiray qur-aanka. Sidaa darteed qur-aanku waxa waa shahr alqur'aan, bishii qur-aanka. Markaa qur-aanka in la badiyo oo aad iyo aad loogu celceliyo oo la subciyo loo baahan yahay. Ugu dambeyntiina waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu isu gargaarno, isu naxariisano. Dadkeena waa ogtihiinoo abaar bay kasoo doogeen. Wayna ka bilownay inaynu istaakuleyno, wayna ka 18 May u bedelanay in maanta inaynu ka dhigno maalin taakuleyneed. Welina waynu wadnaa habeen walba oo Jimca oo ma Khamiisana inta ilaa bisha, maxaa, 15-keeda waxaynu wadi doonaa inaynu qaaraan ururin ka ururino warbaahinta yani maxalliga iyo tacaalamiga ee la degana Somaliland joogta. Waxaan ka codsanay dadku ay isu naxariistaan oo Ilaahayna subxana wataala ka yaabaan, afkoodana ay ilaashadaan oo ay ka faa'iideystaan bishaas. Waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii rasuulku yidhi sal slam: 10-ka horena waxa weeye naxariis, 10-ka dhexe waa dembi dhaaf, 10-ka u dambeeyna waa naar la iska xoreeyo. Marka yaanayna seegin Oo yaan hadal iyo huuhaa lagu dhammaynine, waynu ka faa'iidsano. Lacalla cid gaari doonta sanadka dambe la garan maayo, cid gaari doonta maxaan ku rahdaa sanadkan ba inay kala bar ku dhimato la garan maayo. Marka aynu ka faa'iidsano fursadda Ilaahayna siiyey.
Dadka xaaraan karsada baa jira Ramadaanta balaadintaa ka hor.
Arrintaas runtii waxaad moodaysaa inay baryahan dambe baaba'day, oo runtii anigu bogaadinaya guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada oo dhan iyo dalka oo dhan, oo runtii culays badan ku haya arrintaas, oo runtii hadday tahay oo aan mahadnaqayo lafteeda taliska booliska oo caawiya oo ka taageera sidii loo joojin lahaa xaaraanta la karinayo bisha Ramadaan ee maxaan suuqa lagu iibinayo, taasoo runtii naga baaba'day oo imika dooxa Hargeysa tagto oo caadi ku ahayd oo lagu yaqaanay lagu kariyo, waxba ku arki maysid. Ummaddii alxamdulilah fadligiisii way fahmeen, waxaana khayrka fadligaa leh ugu horeyn xukuumadda Somaliland oo runtii ka caawisay wasaaradda awqaafta iyo guddida wanaag farista xumaan reebista ee gobollada inay ku taageeraan ciidamo boolisa oo runtii qabta oo ka celiya ama maxaan ku ka joojiya cidda xaaraan karinaysa. Marka arrintaas way yaraatay. Waxaana ku boorinaya gudda wanaag farista inaan isdhiganin iyo booliskuba oo ay labanlaabaan shaqadii ay wadi jireen, waayo laga yaabaa inay dadka qaar soo baxaan oo yidhahdo malaa waa lagala jiifsaday, dabeetana ay bilaabaan inay xaaraanta kariyaan.
Warbaahinta ka mid ka nahay fariinaad u diri lahayd ma jirta?
Runtii warbaahintu waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya sida ay runtii uga hadlaan Ramadaan iyo barnaamijyada bedelaan ee u bedelaan xagga khayrka, maxaa dhinac maaragtay wacdiga, dhinac maxaa quraan akhriska iyo wax la midka ah. Waxaa runtii aan oran lahaa warbaahinta qaranka iyo guud ahaanba warbaahinta maxaan ku rahdaa duwaliga ah ee dalka Soomaaliya ka howlgala ee Star TV ka mid yahay iyo qeyrkeedba, waxaan oran lahaa walaalayaal, bisha Ramadaan ka faa'iidaysta oo warka aad tabinaysaan war xaqiiqana waa inuu noqdo, war dalka wax ku taraysana waa inuu noqdo, war diinta wax ku taraya waa inuu noqdo, war maxaan ku rahdaa ummadda quluubta soo jeedayana waa inuu noqdo. Insha Allah tababaradii aynu wasaaradda iyo inaga samayn jirnay iyo maxaan ku rahdaa bahda miidiyuhuna insha Allah waynu geli doonaa oo aynu samayn jirnay, haddii la yidhaahdo maxaan ku rahdaa seminar ama maxaa aqoonsi wadaarsi ka hadlaya maxaa xaq lagugu leeyahay, maxaa islaamku ka leeyahay hadalka la duubayo, la tabinayo, la dirayo, maxaa islaamku ka qabaa, yacni qofka saxafiga ah ee warka uu qaadayo si wanaagsaneed u qaadaya ka aan u qaaday si wanaagsaneed, maxaa u dhexeeya, dembigiisa intee leg baa laga faa'iidaya ama inooga soo gaaraya haddii aynu warka bedelo amba sidaas u dhigay la yidhaahdo, sidii aynu oran jirnay sidaas u dhigay amba sidaasaan ka fahmnay, laakiin ay noqoto qofka hadalkiisa la soo qaado oo saas saas yidhi waxaas ku hadlay la yidhahdo. Waayo ammaano, hadalku waa ammaano, ammaanadii ka qaadayo xambaaraya. Waxaa ku qaadaysan qoraal, qalin baa ku qaadaysaan, kamarad baa ku qaadaysaan, wax ku qaadaysaan, maxaan ku record baa ku qaadaysaan. Marka ammaanada laydin dhiibay bahda warbaahintu aan aad ugu mahadnaqaya runtii dadaalkay dadaalayaan, dalkeennuna kan ugu dhismayaa, warbaahintuna qayb dhismaha dalka ayuu qayb ka yahay. Haddii dee turunturooto dalku turunturooto iyadoo ay turunturoonaysaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa dhammaantaanba inaynu hore u kacno. Waan mahadnaqaya, aad iyo aad baan warbaahinta ugu mahadnaqaya. Jazaak Allah khayr, shukran.